Sayid, waxaan kugula talin lahaa arrimahan marnaba adiga faraha inaadan la soo gelin.
Okay, inaa kuu digaaray waana ku digay, shaqadaana ma wadi kartid, hore uma sii socon karta ayaan ku dhahay.
Hore ma u sii socon kartaa? Injineerada waa imaadan, kadibna way fiireen.
Ma la socotaa 17 biyaano lugaheeda inaysan ku istaagi karin? Teeda kale meesha dad fara badan ayaa ku dhimanaya kuna dhaawacmaya. Taas ma ujeedid miya mise kuuma muuqato adiga? Saacaddan laga bilaabo aniga booliska ayaan u tegayaa, wax walbana ayaga ayaan u sheegayaa. Teeda kale shirkaddeena MCC Masai dhulkeeda inay maalgashato, annaga run ahaantii taas wax dhibaato naguma hayso, waxba uma aragno.
Mashruucii hore ee Bayndar waa ku ciyaartay, haddana waxaa aragtaa sooma kiifasaayo inaad ku ciyaartay.
Feelkaas aniga hadeertaa ayaan u baahnaa inaan arkaa rabaa.
Feelka xafiiskoo yaala, beri ayaad arkaysaa.
Rohan, hadeertaan ayaan u baahnay inaan soo arko.
Soo kuma dhin aniga xafiiska kuma qanyaa, feelka beri ayaa arkaysaa. Maxaa kugu dhacay marka?
Beri ma gaari kara aniga, haddaan rabaa inaan arkana waa muhiim. Waa baxaynaa labadiin xafiiskan ereyna kan. Maxaa kugu dhacayna? Maxaa ku daray?
Ma iska xanaaqdaadi keliya, aniga waa kula kaftamay, saas ujeedkayga muusan ahayn ama inaan kaa xanaajiyo. Caadi iska dhigaya walaalka, haddaan ku tusaa feelka. Oh, culeys badana, shaqo badanaa socotaya.
Dabcan.
Feelka culeys waaya.
Feelka xafiiska sooma yaalina, waxaan dhisa ayuu ku leeyahay.
Waxbaa dhisayo, culeys waa maalmaha dambe dadka caay buu arkay msowa.
Aniga miga cabsiinaysaana? Fayl ayaan u baahanaa aniga, bistool kuma weydiin.
बहुत भोला है बेचारा।
Gadho, maxaa kugu dhacayna mugdigan kaligaa maxaa ku istaajiyeyna?
Shishaan.
Hee?
Saaxiib, Shishaan heestiisa ayaan maqlay.
Maxaa kugu dhacayna adiga?
Haa.
Gudhu, muwaalatay?
Uu heesta qaadaya, aniga jikada ayaan ku jir, Rohan halkan ayuu fadhiyey. Aniga heestiisa si fiican ayaan u maqlayay walaalkay Shishaan heestiisaan maqlay.
Gudhu, waa ku balyaa macaanteeda, isdeji yaaqay. Adiga maxaa kugu dhacayna?
Rohan wuxuu dhahay way waalan tahay iyada.
Adiga ma waalid, waa ku baryaa, isdeji tartiib yaaqay.
Mar walba way dhahaa.
Waa ku baryaa, bas. Bas, tartiib fadhiiso, fadhiiso, waa ku baryaa, isdeji macaanta, please. Adiga maxaa kugu dhaca? Waxyaabaha aad ku hadlaysa maxay tahayna? Maxaa waay waxyaabahan? Adig qof aqoon lahaa tahay.
Shishaan ruuxdiisa ayaa meelaha ka arkaa.
Maxaa kaa qaldan adiga? Qof aqoon lahaa tahay, maxay tahay waxyaabaha aad ku hadlaysid? Qof weyn iska dhig, maskaxdaada waa inaad dejisaana. Hay Gudhu, waa ku baryaa, adiga isxakamee, isdeji please. Haa, isdejiyaa macaanto.
Hal mar oo keliya hadduu dhihi lahaa abbaayo dhib ayaa jiro, waxaan rabaa inaad i caawiso, garabkiisa aan istaagi lahaa.
Waan ogahay Waan ogahay waad caawinaad, laakiin dadka fanaaniinta qalbigooda wax ku jira ma kula wadaagayaan, soo ma ogidna?
Ma caawin lahayn miya?
Waaya, isdeji, laakiin hal midaan ku weydiinayaa. Shishaan markuu dhinto kadib shirkadda wax dhibaataa maa kusoo siyaadayna?
Dhib miyaa kusoo sii eedma ay dhahday? Aniga iyo Shishaan waxaan ahay dad shirka ah, haddana aniga maamul ayaan ahay.
Maalmo kore abukaadajaan ayaan la kulmay aniga, asiga waxyaabahaas oo weydiinaya ma la kulantay?
Maya, isaga markii horeeto shirkaddeena wuu ka shaqayn jiray, laakiin Shishaan markuu dhintay kadib Rohan iyo isaga ayaa isdagaalay, shirkadeennana wuu ka tegey.
Dib nooguma soo laaban, muxuu ku dhahay?
Saaxiibtaa xaaladeeda iiga waran oo i dhahay. Shirkadda MCC xaaladeeda ka waran oo i dhahay. Dhimashada Shishaanti ka waran, Rohan wax walbuu sameynaya uu dhahay.
Isaga wuxuu raba ayuu iska sheegaya, Jaan.
Rohan wuu imaaday.
Hi, Manisha.
Adiga taxadirkaaga ha batay, aniga waan kaasii tagayaa. Rohan, bye.
Okay, bye bye.
Adiga cabitaan maa soo cabtayne?
Yeah. Waxa waaye Maro Radix waa taqaanaa sooma, xafladda intaysan bilaaban ka hor ee meesha cabitaan keentay. Marka anigana cabitaankaas ayaan ku fududaaday. Waxay ahaataba waan kaa raaligelinayaa.
Iga foq.
Tan kale la soco, Shishaan markuu naga fogaada kadib caajis ayaan dareemay, laakiin hadda
Hadda maxaa dhacayne?
Wax saas weyn shilaa dhacay.
Maya.
Shil micnaha anoo oo
Maya, haydhihin Rohan, haydhihin aan ku dhahay mar walba dhibaato leh maxaad dhexda uga taagan tahay adiga yaaqay?
Breyga qaba, laakiin canugta waxba maysan gaarin. Keliya aniga shilkaas ayaan ka cabsaday canugta inaan wax ku gaarsiiyo, laakiin hadda caafimaadkeeda aad buu wanaagsan yahay.
Aadaan uga xumahay.
Marka taas waa hubaal.
Booliska wax walba ma u sheegtayna adiga?
Mayu maahana sheegin, sababtoo ah waxaan diidanaa kiis inaan cabsanahay inay igu soo ogaan, saasaan ugu qariyay marka. Dhib badana.
Dhibaato badanaa.
Ah, maxaa sameynaa hadda?
Hadda gabadha intee geysayne?
Gabadha gaarigay saartay. Waddo kale iima furanayso ma waddadana uguma soo tegi karin, saasaan hore ugu soo qaaday.
Dhib adiga mar walba ord soo qabo gabadha keen bal.
Caishaane.
Aashaa ma joogtaan ku dhahay, ord gabadha keen. Soo dhaqso, tartiib tartiib, halkan keen. Jiifi, dhaqso, tartiib tartiib. Ahaa. Magaceeda Liina aan u malaynayaa. Liina, Liina, Liina.
Mayma, iska taxadir, ha fadhiisan, iska seexo.
Intee degan tahayna Liina?
Aan adig yaa tahayna? Aniga maxaa igu dhacayna?
Maya, adiga waxba kuuguma dhicin, dhaawac yaraa ku soo gaaray.
Aniga gurigaan rabaa inaan aado. Waa ku barya, adiga guriga i geey, waa ku barya.
Waayahay, isdeji, gurigaaga anagaa ku geynayn, waxba ha ka cabsanin. Isdeji. Way socda iyada mar kale.
Xaaladeeda soo wanaagsan.
Rohan, maxaan ku samaynaa hadda gabadhan? Laakiin dhakhtarka in loo sheegaa fiican.
Doctor Mishra waan waa aniga, laakiin shilka umaana sharaxin, si kale aan wax ugu sheegay. Gabar xanuunsan inay noo joogtana waan u sheegay.
Oofe, maxaan sameeyaa? Wax walba aniga maa xalinaya marka. Su'aal fara badan oo i weydiinayaa.
Maxaan sameeyaa marka? Hal mid samee adiga, orta qolka jiifka iska aad, iska naso. Lacala haddii lagu baadan aniga ayaa ku wacayaa. Hay, is okay.
Rohan, si walbay noqoto adiga la joogyaa, ha ka fogaani hal mar. Gabadhan ogow waan ku dhaha haddaba.
Hay, kama fogaanaya, ii dhibkan.
Ilaaliya.
Hay, iska seex adiga. Waxana maxay ahaayeen? Ciil badanaa. Maxaa samaynaysaa adiga?
Maxaa dhacay? Ma samayn kari miyaana? Iga raali noqo, ninkayga mustaqbalka laabta ma geli kari miyaa? Maxaa jiro?
Sabax, gudaha ayaan gelaynaa.
Aniga aad ayaan u faraxsanahay. Idhigeys gacaliye, ani adiga markaa isguursan aman meeshaanu nala joogaa soo maahan? Weliba anagoo hal famil ah farxad ayaan ku noolaanaynaa soo maahanna?
Misme adiga, kaal kaal, sabax sabax, nigii soo raac. Sabax, jikada ku dhumo, ha ka soo bixiyaa, meeshaada ku jir.
Rohan.
Soo dhaw doctore, igraan noqo, xili dambe ayaan ku soo wacay.
Dhib ma leh. Natasha maxaa ku dhacay?
Marka hore soo dhawow.
Maxaa dhacay, ii sheeg.
Doctore, 2 bil ayay gabadha xaaladda ku jirtaa, ilaa haddana maysan wanaagsanaanin weli. Jawigeeda waa uu qasan yahay, maskaxdeeda ma fadhis. Maxaan sameeyaa anig, doctore?
May, isdeji adiga. Sidaa inaa iska dhigto horta xal muu noqonaysa, ma fahantay? Sidaasna ayada kuma fiicnaanayso. Ugu horeyn adiga waa inaa isdejisaa. Markaa isdejisa iyada fiicnaane. Waa ku sidee? Maxaa kugu dhacay?
Midaas waan la socda aniga, laakiin gabadha mar mar ka dambayso Doctor, way sii waalanaysaa. Inaan badbaadinana waa muhiim, sababtoo ah hal qof ee xasuusta waa Sushaan. Mar waxaa dhacday anigoo shaqo soo laabtay, barkadaas mujeeda ayay rabtay in ay ku dhex dabaalato. Markaas soo qabtana su'aal waa weydiiyey, waxaan dhahay, "Saacaddan barkadda maxaad kaa samaynaysaa?" Iyadan waxay igu dhahday, "Shushaan ayaa igu cahay, doctore. Shushaan wuxuu leeyahay, kaale soo dabaalo, biyaha soo gal, waqti aan wada."
May, u kaadi. Barkadaas iyo dilkan wax iska khusay haba yaraatee ma jirto. Isdeji. Sushaant maadaama uu dhintay, macnaha barkadaas kuma jirto arrinta, ma fahantay? Teeda kale, ayada waxaa loo baahan yahay maskaxdeeda in la dejiyo, waqti la siiyo.
Doctor, qaab nooceen ku dejinaa waaye? Waxay leedahay aniga xanuunka mar mar ka dambayso inuu ku sii siyadaa, doctore.
Rohan, waaye, maxarta inaan sameyno? Meesha waalid inaan geyno, maskaxdeeda sii waalato maarata. Anigaa ditoro meeshaan joogo. Marka adiga isdeji, hoolaan faraha kala bax.
Doctore, si fiican ii dhegeyso. In hal xalayaan ku hayaa ka gudub. Waxay iga dhaadhicisay mar inay riyootay. Riyadaasina waxay ku aragtay anigoo gaari wadaya, kadibna gaarigaas u dhow boosteejada baabuurta laga raaco. Markaas waxay iisii sheegtay shil inaan aniga galay, kadibna gaariga gabar aan ku dhuftay, gabadha magaceedana Liina ayuu ahaa. Kadib inaan soo qaaday oo halkaan keenay ayay ii sheegtay.
Halkan ah?
Sidoo kale waxay u weydiisay adiga kadib inaa imaaday.
Waxaasoo dhan waayahay, riye inay ahaayeen muu sheegtay adiga?
Waan u sheegay, laakiin way madax adeegtay. Kadib saaxiibkay ayaa wacday, waxayna dhahday kiis ayaa jiro, kiiskana waxaa muhiim ah saldhig inaad gaarsiisid, ha ka daahina booliska, wax walba inay ogaadaan waa muhiim. Marba sheekada meesha dee gaarsiis waa cabsadaan.
Okay, waayah, dhib male. Aaw ayada hadda waa u tagaya.
Daaweyne isticmaashay, way jiiftaa doctor, ma ku qaabili karto doctor. Kulley ma aqaan aniga hadda waxaan sameeyo.
Rohan, Rohan, adiga haddii ay leedahay daawooyinkaan siinayna waa ka bedelayna, wax dhibaataa kuma qaba aniga.
Ya doctor, Dixit Faransa iga war, khatar maya doctorkaas?
Haa, wuu fiican yahay isaga, xaaladiis waa okay, doctor wanaagsan uu yahay.
Arrinka waa la wadaagi karnaa, soo maha?
Dabcan haa, waa la wadaagi kartaa, caadi waa Rohan.
Amaasan tahay.
Okay.
Aad umaasan tahay doctor. Abaalkaada ma gudi karaa aniga.
Ayada ka warqab, adigana isdeji.
Doctor, imaatinka waa kaaga mahad celinayaa.
Okay, waa isku Caadi waa, caadi waa isku leenahay.
Abaalkaada ma iloobi dooni. Waa is arki doonaa, isma dhaafnaya.
Okay, bye.
Gacalisadeeda ii kaale, ii kaale. Haddaba la socon la'aantaada waxyaabaan suurtagal inaysan noqon lahayn.
Rohan, innaba caadi ma tihi. Digtoorka wuuba kugu kalsoon yahay adiga, khataraa tahayaa.
Mahadsanid gacaliso. Habeenka Jimcada 4 saac iyo bar, laakiin hal dhib ayaa jiro.
Maxay tahay dhibaatada?
Naagta noo shaqayso ee Caaisha, habeenkaas Jimcada walaasheeda ayaa la guursanayaa.
Gacali, aniga xitaa habeenkaas Jimcada waa sugi la'ahay.
Sidoo kale gacaliso.
Laakiin
Laakiin hee?
Kiiskan dilka ee Nataashaa booliiska ma aamini doonaan?
Way aamini doonaan.
Rohan, annaga haddii nagala shakiyi ka waran bal?
Gacalis, la soco, meesha shaki inuusan soo geli doonin.
Laakiinse ogow, waa nagala shakin karaa, midaas la soco.
Sababtan ku dhamaystiray sheeko qurux badan ayaan diyaariyey.
Hay.
Doctor Dixit Faransa sheekada ku soo daray, Mishra ayaan ku soo daray, iyo gabadha inay iska qiinayso. Markaa waxyaabaa soo idin makultahay booliska wax inay ka fahmi karaan waa tiital oo keliya mana qaban doono. Gacal, su'aal haddii aan ku weydiiyo, daawooyinkan jirka bini'aadanka ilaa imis saacadood ayay ku jiri karaan?
6 saacadood ilaa 5 saacadood.
6 saacadood ilaa 5 saacadood ah, amazing. Yaaba heli kara. Kaale, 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 insoo istaag, kaale. Qolka jiifka inaan ka soo saarnay, kadibna barkad aan geyno, shaqadiin waay, soo maaha?
Haa.
Aad iyo aad. Booliska ma laga yaabo inuu naga shakiyo. Keliya wuxuu aamin doonaa iyadoo sariirteeda saaran in ay riyootay, kadibna ay ka soo degatay, toosna barkadda ay u imaaday. Maxaa dhacay, ma taqaanaa?
Horta maxaa looga baahan yahay iyada inaan dilna, ma ii sheegi kartaana?
Taasi labadiinaba waa inoo muhiim, waana midaan u baahannahay habeenka Jimcada.
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
4 saac iyo Dil loo xiisi doono ayaa dhici doona.
Rohan wuu jooga meesha, Liinana way joogta, anigana waa joogay.
Maya Natasha, yaakh, xalay Rohan markaa u imaanaya keligiis ayuu ahaa, adigana qolkaaga ku jirtay.
Doctor, Liina halkan ma jiifin miya?
Fiiri, waxaas ma jiraan. Adiga le maskaxdaada ka alifatay. Riyaan ahaayeen, iska dhig.
Titore, Liinaa shil ayay gashay, halkaanayna jiifto. Adigana waxaa lagu wacinaa daaweyso, wax kale ma ahayn, ma fahantay?
Aniga shalay meeshaan waa imid kow dheh, adiga lay joogay. Liinaa wax la dhahay ma arkin.
Runtaa miya?
Haa.
Meeshaan waa imaada miya?
Haa.
Maxaa iila kulmi weyse marka?
Waxaan kula kulmaya Roma ii diiday.
Muxuu ku dhahay isaga?
Micnaha waxna may dhihin. Hadda daawooyinka iska isticmaal, waxyaaba iska dhaaf.
Dhibaato badana.
Caasha.
Aashaa ma joogto, beriya imaanee.
Yaa. Waaye qoftan yaa marka.
Aashaa, arooskaa aada aawe?
Marwa, arooska 2 maalin kadib waaye.
2 beri kadib ah. Meeshaan maxaa ka dhacaayo? Laakiinse aniga maxaa iga qaldanne? Orod meeshaan iskaga tag.
Ha, hallo, Doctor Dixit. Waxaa jira xoogaa.
Fiiri adiga.
Doctorka xaal nafsiyada ku takhasuso waa.
Adiga ma waxaad iska dhaadhicisa aniga inaan waalanahay?
Maya, iskama dhaadhicin, laakiinse waxbaan fiirinaa. U kaadi wax yar aan la hadlo. Markaan la hadlo kadib aan kula hadlaa.
Naga tag yaaqay.
Doctor Dixit. Ha, Isniinta waa imaan karnaa, soo maahan? Okay, waa mahadsan tahay. Aad waa mahadsan tahay. Hay, diyaar waay.
Doctor, waxaan oo dhan maxay tahay?
Natasha, fiiri, waxyaabahan iyo arrinta Rohan iyo shilkan Liinaha iska iloowaan ku dhaha, maskaxdaada qasaayaan, iska dhaaf. Marka aniga waan kaasii tegayaa, taxadirkaaga qab.
Halkan.
Marwo, qolka waxbarashada mudan Rohan maa xali seexday?
Bustaan, laakiin yaa halkaas geeyey?
Ma aqaani.
Abaay, ord iska qaad laakiin.
Hay, waayahay.
Saan maxaa waayene?
Aawa, aawa Marwa Natasha aawe? Bis waa, bis waa, mahan joogis ma leh. Biyaha waxaan ku dhahay madaxayga waa dhaafeen biyaha, bis waay.
Maxaa dhacay laakiin, see u
Maxaa dhacay? Wax mataraysaan ku dhahay, shirkaddan bis waa, aniga waa ka tegaa. Intaa kadib sababtu waxay tahay, mataqaanaa, 35 sano ayaa shirkadda aniga ka shaqaynaya. Markaa meesha imaanayayn runtii aniga shirkadda markaa ka shaqa bilaabaya 15 sano ayaan jiray aniga, ma fahantay? Molodraa nin fiican u ahaa. Balse meeshaan waraabe iyo waxaa loo joognaa hadda imaaday, aniga ma joogi kari, waa baxa aan ku dhaha, bis waay. Joogis ma lahan ku dhaha, meesha aniga ma sii joogi kari, bis waa baxa.
Kaale mudane, kaale, ha bixin, kaale halkan soo fadhiis, waa wada hadlaynaa.
Oh, okay.
Fadhiiso mudane. Biyo ma cabaysaa?
Maya, bis uma baahni.
Ii sheeg bal, say wax u jiraan?
Aniga runtii Rohan ayaan soo wacay. Rohanna taleefankiisa wuu dansanaa. Ramzaan.
Haye.
Ramzaan aan ku dhahay. Ramzaanaa warqad soo diray. Warqadaasa akhrisaas darteed miya aniga shaqada liiga buriya? Marka maxaan sameeyo shaqada liiga buriyay? Ii sheeg, midaasaa rabaa aniga. Ii sheeg, yaa waa ku barya, maxaa shaqada liigaga buriyay?
Magaca maxaa iigu sheegtay? Iigu soo celi.
Magaca Ramzaan ayaan ku dhahay. Ramzaan runtii mar waxaad ogaataa shirkadda Bihaari ayuu ka shaqay jir Kashmiiraha macnaha. Teeda kale projectigaas ninka keen ayuu ah. Waa xasuustaa soo ma? Shirkaddeena runtii project walba oo ka qaldan Ramzaan ayaa gacan ku leh. Teeda kale waxaad ogaataa ninkaasi haddii laga gaari waayo wax walba uu haleeyaha aan ku dhaha. Teeda kale marow adiga waxaan doonayaa, mataqaanaa, ninkaasi horta nin wanaagsan ma aha. Wuxuu galana asigaa gala, mogtahay, ciqaabtana asigaa mara. Laakiin marow aniga wax walba liigu sameeyey haddaba aniga waa kuu sheegay, waa kuu digay, waxaan kaa qaryaaba yaraatee ma jirto. Teeda kale marow waxaan rabaa inaan kuu sheego, ma kuu sheegi karaa? Oo aniga aan rabay arrintaas waqti dheer inaan kuu sheego, ma kuu sheegaa?
Ha, ii sheeg.
Arrinta aan kuu sheegi rabo runtii 3 bilood ayaa laga joogaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxay ku kulmeen, mataqaanaa, maqaayadda. Anigana maqaayadda markanoo miiska ay fadhiyeen hoostiisa ayaan galay. Weliba si tartiib ah ayaa un galaan ku dhahay. Roohan iyo waxay ku hadlaayeen runtii si tartiiba u maqlay, ayagana wejigayga ma arkin.
Rohan yaa la socda maalintaas?
Haa, gabar yaraa la socotaan ku dhahay oo dheela ah. Teeda kale ninkan dembiga oo galay wax walbo in lagu qaado waa ciqaabta oo leeyahay ninkaas.
Labadooda maxay ku hadlaayeen?
Wuxuu dhahay haddaan kuu sheegaa, Nataasha iyo weliba Shanshaan ayaga ayaa meesha mas-uuliyiinka ah, anigana runtii mid yaroo xafiiska iska fadhiya ah oo weliba shaqaala yaanyow ah, saasuu dhahayay. Anaa maqlayaan ku dhahay.
Gabadha maxay ugu jawaabtay markaas Rohan?
Gabadha waxay tiri qaabka madax ku noqon korta wax walba sameeyay dhahday.
Rohanna muxuu dhahay?
Rohanna wuxuu dhahay wax walba aniga waan diyaariyey, waxaan sugayaa wakhtiga oo keliya.
Mudane, ma iga hubtaa hadalkaas inaad maqashay ama aragtay?
Waan kaa hubaa, aragga dheer oo keliya i dhibaya maahine marwo, maqalka okay waayaan ku dhahay, wax walba waa maqlay.
Gabadhaas maalintaas marwo Roola Kisle amay ahaydne gabadhaa meesha ku aragtaan ka wadaa.
Maya, maya, marwo Roolakis runtii si wanaagsan aan u aqaanaa, balse taas magaceeda xitaa aniga waa maqlay, Liinaa aa la dhahay.
Liinaa maa dhahday?
Liinaahan ku dhahay, marwo.
Liinaa?
Haa, gabadhaas aniga si wanaagsan aan u aqaanaa, soo maahan?
Rohan may la joogtay?
Maya, maya, Rohan mala joogin. Teeda kale xogteeda aniga waan soo aruuriyey. Gabadhaas waxay ka shaqaysaa isbitaalka Bahaarad ee caafimaadka.
Bahaarad?
Haa marwo, wax qaldan haddii aan kuu sheegay raalli ahaa.
Maya, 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 wax qaldan ma aadan ii sheegin, waa mahadsan tahay. Qof kalena waxa u sheegay.
Maya, maya, waa mahadsan tahay ay dhihin, intaas ka badanaan kuu soo sheegaan ku dhahay.
Fiiri mudane, hadalkan ay la wadaagto qof kale
Maya, maya, adiga mudana malood raahaa ku dhalay xa dhacay.
Uf, waan ku ogahay laakiin
Aniga wiilkaadii waxaan arka waa kuu soo sheegaa, kaas inuu boos ka baxaan rabaa mugta, ana xataa waa soo cariiraa, ma fahantay? Marka caadi iska dhig, kaas iga fasax ee waa ku barya, macsalaamana waa kaa tegay.
Halo mudane Jane, waxaan rabaa inaan kula kulmo adiga. Beri iyo beri dambe ma aha, wax walbeetana caadi waayaan ku dhahay. Haddaan kuu baahanahay inaan kula kulmo, ii imow marka hadda isla waqtigan. Haa, may, laakiin waxaa rabaa arrintan Rohan inaad u sheegin. May, may, wax qalada ma jiro, laakiin waxaa rabaa hantideyda wax yar inaan ka bedelo. Rohan ha u sheegin, ii imow. Waayahay.
Marwo Rodgoys, aad iyo aad gacaliso. Haa, caawa waa Jimco, 4 saac iyo bar. Dharar ayay iigu tahay saacaddaas in la gaaro. Waxay ato beri subax milkiilaha MMC ayaa kula hadli doono. Aha, tan kale la soc adiga, wax walbo si wanaagsan inay noogu dhammaan doonaan. Hadhowan ku soo wacaa, isma dhaafno. Gacalisadeedahay, waxaan umalaynaa in aad daalan tahay. Idhi borsa.
Haa, si saa'idaan u soo daalayno.
Cabitaan u baahan tahay ah?
Haa, laakiin baahi xunna way i haysaa. Cuntaa noo soo diyaarina marka hore. Rohan, i dhegayso. Aniga
Adiga hee?
Cabitaanka waxaan ka wadaa wax ku darin baraf iyo waxyaalo kaleetaa isku dardarin yaa.
Okay. Qurux badanteeda go'aaway he.
Gacliya waay kana. Fiiri bal, maxaan wadaa? Khudaaraa noo keenaan ku dhahay, cabitaankaan ku cunaynaa.
Cheers.
Jes.
Koobka kor waa inaan qaadnaa.
Okay. Oh, iga tag dheh.
Khareer, khareer. Mid kale ma kubisaa?
Ah, bas waay. Maxaa waaysaan, laakiin maanta saa'idaan u soo daalay. Hay. Saan maxaa waay caawo?
Gacalisidahay, ma wada ciyaarnaa?
Ani maa diidi kara hee. Hay, maxaa dhacay? Isbeddel weynaa kaa muuqday adiga dhan.
Adiga laakiin mudan Duubi arrintiisa ima aadan sheegine.
Mudane Duubi ma idhahdee?
Haa.
Laakiin ninkaas waxba ma qaban karo soo maaha. Anigana shaqo ka fariisin ayaan ku sameeyey.
Laakiin hal waraaq uu akhriyey maya shirkadda uga burinaysaane, soo lagama fiicnayn xoogaa yar inaad u kaadiso, qof weyn waaye.
Gacalis, waa sidaan kuu sheegay, ninkaas shaqadan ka fariisiyey oo hadda ciyaarayna asiga sheekadiis miyaan ku dhex lifaaqnaa? Caawa noogu ciyaarayno. Maxaa kugu dhacay? Okay ma tahay?
Waa wareera.
Jawigaad wanaagsan yahay.
Fiiri bal, isla markii indhaha ayaa i madoobaadeen.
Fadhiis bal, xaaladdaas soo wanaagsan.
Waxaa ila fiican qolka jiifkiina ay geyso. Xoogaa yar inaan seexdo ayaan rabaa.
Shaxshax ma tahay marka Mudane Duubey miyaa imaadayne?
Haa, mudane Duubey wuxuu i dhahay.
Muxuu ku dhahay?
Isaga.
Asihee, muxuu ku dhahay?
Rohan beri iyo beri dambo.
Beri iyo beri dambo? Sidee?
Wuxuu rabaa in uu sameeyo.
Muxuu sameyn rabaa?
Waxaa waaye horta mudanaha isaga shaqadaada kuma qanacsana.
Maxaa ku hadlaysaa adiga? Soo lama socotid maamulaha kambaniga inaan ahay? Muxuu ku dhahay?
Waan ogahay Rohan. Rohan, aniga waxay la tahay adiga safar dheer in aa ii diri rabtid, haye?
Maya gacliso, sidan kuugu diraa? Soo lama socod si xad dhaaf inaan kuu jeclahay.
Anigaba waan ku jeclahay Rohan.
Gaclisadeeda macag badneedaa tahay. Safar aan ma awood inaan kuu dira marka. Halo Manish, hadalkayga si fiican muu maqashaa? In gabadha in xaaladeeda waa isbedeshay, sidii hore ayay ku laabatay. In miimaa karta adiga hadda? In may may may, hadda ha soo dhibin. Beriyaan ka wadaa ilaa hadda aniga meel ayaan u socdaa. Iyadana daawooyinka hurdada ayaan sii nasiina ayay ku jirtaa. Waa ku baryaa Manish, garab ayaan kaaga baahannahay. Okay, waa ku fahmay. Mahadsanid, habeen wanaagsan. Liina ilaa saacadda maxay u maqan tahay iyadana?
Si fiican u sawir, dhaqso.
Taliye. Taliye.
Horta adiga magacaaga muxuu ahaa?
Aashaa Solanki.
Subaxii waxa uu horey oo qabato waa maxay horta? Ii sheeg bal.
Aniga dhulka ayaa nadiifiyey, kadibna qashinka ayaa banaanka geeyey.
Qashinka markaa banaan geysay si toos maa guriga usoo laabatay adiga markaa?
Ahaa mudane, aniga qashinka ayaa banaan geeyey, laakiin indhahayga meeshaas ayaa si kedis ay ku qabteen.
Meeshaas maxaad ka wadaa? Baraagta dabaasha ah?
Ahaa mudane.
Kadibna?
Mudane, ani waxaa arkay dhar dhulka yaal, kadib waxaas dhahay dhar ka soo qaad, laakiin run ahaantii markaanay arkay aadaan u cabsaday. Sidaani wuxuu dhacayna aniga misdheen mudane.
Subax adiga meeqa saaca timaadaa?
Mudane, ani waxaan imaadaa 12-ka subaxnimo ayaan imaadaa, laakiin saaki waa soo dahay, sidaasna kelis ayay ku noqotay. Waa ku baryaa mudane, iga raali noqo.
Waayahay, albaabkaaga kaa furana markaa imaato.
Cid iga furtay malahan.
Albaabka keligiis maad furana?
Maya, aniga mudane fura ayaan haystaa, guriga waa imaadaa, waa iska furaa, laakiin hadda aniga furo kalaa haystay oo guriga ugu imaado.
Walaal Ramsaan, waa kina.
Asaga wax ma sheegaynaya?
Waxba ma sheegin, taliye.
Ii xareeya asaga.
Waayah taliye, soo soc wariyaa.
Mudane.
Isbatoore, maxaa dhacay akhi? Meeshaan maxaa ka dhacay, isbatoore? Iga dabageey, waa ku baryaa.
Horta adiga yaa tahayna?
Laakiin adiga waxaa la yaabanahay meeshaan waxaa ka dhacay akhi.
Maxaa tiri?
Okay, aniga magacayga ma i weydiinaysaa? Master Dubey aa laydhahaa. Aniga Shiif Shankar Dubey ayaa laydhahaa. Aniga reerkani waan isku dhownahay. Isbatoore, meeshaan arrin xun ayaa ka dhacday. Ha, isbatoore, meeshaan arrin xunaa ka dhacday. Maya, maya, arrintaan ma dhicinaa ku dhaha. Gabadhaan isma dilin. Gabadhaan, ha, gabadhaan inay isdisho runtii macquul maaha. Gabadhaan isma dilinaa ku dhaha. Meeshaan wax kalaa jiro, meeshaan wax kalaa jiraan ku dhaha. Gabadhaan isma dili karta ida, ma isdilinaa ku dhaha gabadhaan.
Oday Dubey, magacaaga soo maahan? Okay, dhib ma leh, soo fadhiiso. Kaali, kaali, soo fadhiiso. Oo haddeer adiga waxay kula tahay gabadhaan yidhahda Natasha ayada in la dilay, soo maahan?
Haa.
Waay, sababta noo sheegi kartaa loo dilay?
Isbatoor, aniga shala galab ayaan soo maray gurigan. Gabadhaasna indhahayga ayaan ku arkay. Runtii gabadhaas runtii isma dilin. Wax lee jiro gabadhaas, wax lee lagu sameeyaan ku dhahay, haa.
Oo shala galab waa isla joogteen miyaa labadiina?
Waa isla joognay, xitaa shaaha isla cabnaa ku dhahay. Ilaa shala galab dhan waa isla joognay.
Oo meeshan ma isla joogteenna?
Maya, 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 meeshaan maya. Meeshaan kaamirooyin fara badanaa ku xiran ayaan iska dhadhacsiinay. Kadibna waxaan ku kulannay, mataqaanaa, Hotel Juhu ayaan ku kulannay.
Maxay tiri?
Isbatoor, aniga shirkaddan runtii la taliya ayaan ka ahaa. Meeqa sano ayaan ka soo shaqeeyey mataqaanaa? Ma fahmi kartaana? 35 sano ayaan ka soo shaqeeyey shirkaddan, daacadna waa u ahaa, haa.
Macnaha adiga shaqadan markaa ka tegaysay waad ka xumayd say la tahay, soo maaha? Shaqada inaad ka tagto marow Natasha ma ogolaad mase Mr. Rohan? Ii sheeg bal.
Isbatoore, runtii gabadhaasi iyada ayaa shirkadda mas-uuliyaddeeda dhan ay saarneed, balse qofka go'aanka gaaraya ayuu ahaa, mataqaanaa, Rohan ayuu ahaa, haa.
Oo ah maxaad ka wadaa?
Hadda asi wax ma aha.
Maxaa tiri?
Macnaha hadda asiga boos iima aha yaaqi, haa.
Haa, sax waa midaas.
Waa waray, waa waray. Isbatoore, runtii aniga ma aqaano isha xun oo la soo gamay oo gurigan ku soo dhacday. 3 bilood ka hor waxaa isdilaa lahay, mataqaanaa, Shushaan Malhotra, balse Rohan waddadiisa ayuu istaagay. Wuu isdilay dadka dhahan, balse isma dilin isbatoore. Wax lee jiraan ku dhahay, ha, wax lee jira adiga, ha.
Macnaha Rohan ayaa shishaan ka gudub hadda midaas. Ee Natasha Diwaari arrinteed hadda maxaad ka leedahay? Macnaha ayada hadday is isdilin, aloore Rohan dilay miyaha?
Waxa waaye oo taas waa adiga shaqadaada, adiga raadi.
Midaas waa sax. Ododube, waxaad ii sheegtaa horta shirkaddan ma adigaa ka tegey mase adigoo raalli ka hen ayaa lagaa raacdiyey shaqada?
Isbatoor, adiga dhulkaa lagu geeyey iyo laamigaa lagu dhigay waxaa ka hadlaysa maxaa waaye? Mii sheegi kartaa yaaqay? War aniga iyo ninkaas derbi ayaa isku noqonay, kadibna anigaa shaqada ka tegay. Maalin shaqada cid iga buri karto haba yaraatee ma jirto. Shaqada haddii aa ka tegay, Natasha aniga maa dilin. Marka ii sheeg midaasaa rabaa inaa ogaadee see wax u jiraa yaaq. Isbatoor, wax ma iska sheegay yaa Natasha. Aniga xaa maqla, mataqaanaa, adiga inaa isdisha xaa ka jira?
Baraagta dabaasha ayaa saaka agteeda mid ka helnay annaga. Rohan ma noolaan ku dhahay.
Yaa!
Qof ayaa isaga caloosha midi ka geliyay, kadibna waa dhintay.
Naxtin kud ahaa. Marwa Natasha, runtii culays fara badan ayaa madaxa kaa saaran. Marka koowaad walaalkaa Shushankii ayaa dhintay, marka labaadna Rohan. Siday ahaataba walwalka iska daa. Wax walba anigaa kuu joogo, garabkaagaan taaganahay. Adigana shirkadda maamulkeeda madaxa waa inaad saarataa. Inta soo hartana anigaa xalinaya. Marka hadda waxaa rabaa inaa ifasaxdo, waa iska sii bixi lahaa.
Marow Natasha, haddeer caadi haddii aad tahay, waxaan doonayaa su'aalo yar inaan ku weydiiyo adiga.
Waa i weydiin kartaa.
Sidaa adiga noo sheegtay, ninkaaga Boonaa maanta wuxuu ku lahaa shir ganacsi. Marka waxaad noo sheegtaa shirkaas asaga yoo loo lahaana, yaa waa cidduu la rabay inuu la kulmo?
Ma aqaano aniga.
Midaas waa la yaab.
Runta haddii aan kuu sheego, shaqada shirkadda wax aan ka hadla ma laha.
Xalay 4 saac ilaa iyo 4 saac ee bar inta u dhexaysay labadiina meeshana ku kulanteen. Labadiina maxaa ka wada hadlayseen?
Runta haddii aan kuu sheego, aniga qolkayga ayaan galay, hurdo xuna i heysay. Rohanna markaas kadib boorsadiisa ayuu qaatay. Ma aqaano meeshuu aaday iyo wuxuu u samaynayay. Waxaan ka sheegi karaa ma laha ilaa iyo haddeertaan. Haa, waan seexday.
Waayahay, wixii xal dhacay ka gudub ee waxaad noo sheegtaa wixii saa ka dhacay, ma xasuustaana?
Saaka 1 saac iyo bar markay ahayd, gabadha gurigay ka shaqayso Aashaa iyadoo ordayso ayay qolka iigu timid. Wixii dhacayna runtii ani waxaan ka sheegi karaa ma laha. Aashaa unbaa ii timid.
Macnaha warka meydka adiga Caasha ayaaba kuu sheegta markii hore oo lama socon. Horta boorsadaa sheegaysa run bay ahayd, gaariga ayaana ka helna annaga, haddana booliskaaga gacanta ku hayo. Annaga waxaa noo cadaatay Rohan asaga Buuna safar inuu u ahaa, balse subaxii markuu baxay baraagta agteeda ayuu qof ku arkay. Qofkaas ayuu rabay inuu ogaado oona waraysto, balse isla qofkii ayaa soo weeraray, asagana dilay. Marka waxaan rabaa qofkaas qofku yahay inuu ogaado taloyuu yahay.
Isbatoore, waxaan ka aqaana ma laha aniga xataa. Runtii arrintan waan la yaabanahay.
Adiga maskaxdaada dib u shaqaysii, ma laga yaabaa inuu maalmahan dagaal galay amaba asaga oo buuqsanaa? Noo sheeg yeeqay.
Mudane Duubi, labadooda mar walbeeta xafiiska way ku doodi jireen intaan arkay, laakiin waa shaqooyin iska cadi oo ka dhexeyn jirtaan isleeyahay.
Shaqooyin yaryar maa tiri? Mala socotaa qofkaas 35 sano ayuu ka shaqaynaya meeshaas. Marka haddii shaqada laga buriyey, soo lagama yaabo maskaxdiisa inay xoogaa isku dhex yaacday amaba stress oo gala asaga? Ii sheeg hadda, waxaan ku weydiinayaa, Maniisha adiga maxaad ka aaminsan tahay?
Maniisha maxaan ka aamini karaa?
Rohan iyo ayada xiriirkooda siduu ahaa?
Xiriirka labadooda ka dhexeeya aaduu u wanaagsanaa. Qoftaasna waa aniga saaxiibtay.
Xogta aa helna anaga waxay tahay Rohan Maniisha xilli waxaa jirta aad u necbeed, xataa ayada adiga ayaaba xiriirka kuu jartay oo ay kaa dheeraatay.
Runtaa miya, Isbatoore? Hadda ka hor way jirtay inay necbaneed, 4 sano ka hor ay ahayd, laakiin dilka Rohan iyo hadalkaas hadda maxaa iska qusay? Maxaa la iskugu lifaaqayaa? Dabcan intaasaan dhihi lahaa.
Dhacdadan mid iska caadiya maahan, Natasha. Rohan Maniisha walaashid oo yar ayuu gaari ku dhuftay, kadibna paralysis ayay noqotay. Midaasna caadi maahan. Soo lagama yaaba Maniisha inay doonaysay Rohan inay ka argudato ayada? Aniga si toos ayada dembiga dusha ugama saare, balse waa inaan ka fikirnaa qoftaas waxyaabaha ay damacsaneed inay samayso.
Isbatoore, waa ku baryaa.
Taliye, Taliye, abukaataha imaaday.
Waan ku salaamay, Marwa.
Oo adiga abuukaataada meed u wactay?
Haa, 2 biri ka hor ayaan u wacay.
2 maalin ka hor way ka duwan tahay sheekada. Mideeda kale, ninkaaga haddeer u dhintay, adigana waxaad doonaysaa abuukaataada inaad la kulanto oo weliba aad la sheekaysato.
Qof inaan la kulmo aniga ma rabo. Dir haddaa i dhahdina waa kaa diraa.
Maya, waa caadi, la kulan. Maxaa yeelay waa abuukaatahaaga khaaska, waa la kulmi kartaa. Maxaa dhacay? La sheekayso, waqtigaaga qaado.
Arrinta Rohan aniga waan maqlay, saasay tahayna waan ka xumay run ahaantii.
Awokaata, adiga iyo Rohan waxaan ogaa dhibaato fara badan inay niiga dhexayso. Maxay ahayd? Ma ii sheegi kartaa?
Rohan aniga asaga dhibaato badan way naga dhexaysay, laakiin waxaan kuu sheegayaa arrinta adiga walaalka oo nii geysta ayaa wax walba ka weyn. Waxaan kaloo kuu sheegayaa shirkad la aqoonsan yahay saxiixeeda inaan sameeyo ayuu ugu qasbay. Aniga asaga midaas ayaan isku fahmi weynaba bes, sidaas darteeda ayuu aniga shaqada iiga buriyey. Nitaashaha, hal mid kaloona waan kuu sheegayaa, isbatoorahan aniga wejigiisa ilama fiicna. Adiga waa inuu taxadirkaaga badnaadaa.
Maxay tahay cabsida aan aniga dareemayo?
Cabsida aad dareemaysid aniga ayaa kuu sheegaya. Adiga hantidoo dhan ayaad beddeshay, Rohanna waa la dilay. Hadda aniga waxa aan dareemaya isbitoorahanna wuu dareemayaa. Adigana waxyaabo badan ayaad isku qasoosaa. Wax walba oo jira hadda aniga aad ii sheegtid, waxaad ogaataa xal in la helaya.
Runtu waxay tahay Rohan gabar kale ayuu xiriir la lahaa oo hoos ah.
Mid aan ku weydiiyey, gabadhaas aqoon ma u leedahayna?
Haa, Liina ayaa la dhahaa.
Waayahay, isbitooraha arrintan adiga mala wadaagtana ii sheeg. Tan adiga dhibaato ayaa kaaga imaanaysa. Waxaana wanaagsan wax walbo runta ah in aa caddaysid. Haddii aa caddayn weysid, waxaad ogaataa dilkoo dhan adiga ayaa lagugu eedeynayaa. Waxaa kuu wanaagsan wax walba siday u jiraan inaa isbitooraha aa la wadaagto. Haddii kale aniga ayaa la hadlaya isbitooraha.
Maya, anigaa wax walba u sheegaa isbitooraha.
Waan kaasii tegaya aniga. Warqadahana aa u jeedidna Rohan markuu dhintay wax badan ayaa laga bedelay. Haddana waxaan rabaa adiga inaan kugu soo wareejiyo.
Maya, Rohan hadduu dhinto kadib adiga la iihay.
Okay, haddii sidaas tahay aniga ayaa ahaanaya. Haddana waan kaasii tegay, taxadirkaagana ha bato.
Okay, bye. Isbatoore. Waxaan rabaa dhacdadii shalay dhacday waxyaalo ka mid inaan kaaga sheekeeyo.
Ii sheeg.
3 bilood ka hor walaalkay markuu dhintay kadib buuq badan ayaa xaqiiqda aniga maskaxda iiga furmay. Aniga markaas waxaan dareemaya wax walbeeto inaan waayey. Anigoo wax walbeeto waayey ayaa waxaan ogaaday xiriir hoosaad ninkayga gabar inuu la leeyahay. Weliba gabadhaas waan soo baaray, magaceedana waana aqaan, Liinaha la dhahaa. Waxaan jeclaystay Rohan arrimaha Liinaa in aan kala hadlo, waana ogahay jawaab kale markaas ma uusan ii haynin. Adiga waa waalanta oo i dhihi lahaa. Hadalkiisa waan ka gudboo Liinaa ayaan raadiyey. Goobta caafimaadka ee Baharad ayayna ka shaqaysaa. Liinaa meesha ay ka shaqaysa markii aan ugu tagayna aadan ugu farxay. Iyada waxaad gabar iska maskiina. Ma aqaana isaga, laakiin waxyaalaha uu ku aqriyay waxa uu u sheekeeyey. Wuxuu ku dhahay waan ku guursanayaa, laakiin aniga ninkayga i qabo siduu gabar kaleeto masaakiina ku dhihi karaa waan ku guursanayaa?
Filimkani waxaa lagu tarjumay Astaan Films.
Runtii hadalkaas marka ila wadaagtay, aniga lugahaygii dhulka aan ku taagnaa xataa waan celin waay, waan gariiray, anigoo dhan waan isku dhex darsamay. Liinaana waxay dhahday Rohan arrintan uma sheegi doono. Midda keliyahan la yaabanayo waxay tahay Rohan iyada si xad dhaafa ayay uga cabsan jirtay.
Maxaa waayena sabab?
Ma aqaano runtii, laakiin iyada sababtay uga cabsanayso Rohan wax aan ku tilmaami kara maba laha. Wuxuu rabay Rohan kaniiniga hurdada inuu isiiyo, kadibna uu igu tuuro baraagta dabaasha. Macnaha isaga Rohan wuxuu isku dayay aniga nafta inuu i dhaafiyo oo weliba baraagta igu dilo. Kadib aniga markuu i dilo wuxuu rabay Liina inuu guursado. Labadoodaana arrintaas qorsheeyeen. Marka aniga la kulmay kadib arrimaheeda way beddeshay Liina.
Macnaha Rohit Liina hadday nacday noloshiisana ay ku soo biiri weysay, asaga waa xanaaqay, kadibna mindi ayuu qaatay oo caloosha ayuu iska geliyay. Soo sidaas ma hadalkaaga? Hadal dee, maxaa la aamusan tahay? Warkii faahfaahi.
Wax walba anigaa kuu sheegaya. Xalay 4 saacee bar markay ahayd Rohan guriga ayuu imaaday, cabitaanuun halkan igu siinaayey. Anigaba cabitaanka wuu isiiyey, halkan ayaana fadhinay. Ma aqaano wax walba siday isku beddeleen, cunto la cuno xataa halkan aniga ayaa keenay. Cabitaanka markaa cabay kadib si degdega madaxa ayaa ii xanuunoo ii wareeray. Kadibna aniga kursigan ayaan seexday. Aniga ma aana jiifan, jiliin ayaan samaynaya. Kadib Rohan wuxuu sameeyey Maniisha ayuu wacay.
Laakiinse Maniisha sabab?
Runtii Rohan wuxuu rabay iyada inuu tuso nin wanaagsan inuu yahay, xaaskiisana si xad dhaaf uu jecel yahay, intaasoo keliyuhuu rabay. Runtii isaga wuxuu samaynaya halkaas iyo halkaas iyo halkaas ayuu u kala socday. Anigana waa cabsanaya, halkan ayaan jiifay. Wuxuuna rabay uu qalbigiisa ka dhaadhiciyey inuu i qaado baraagta dabaasha dhexdeeda igu dilo, laakiin maskaxdayda way joogto, waan iska ilaalinay. Nafta inuu i dhaafiyo ayuu rabay Rohan.
Waqtigaas kadib aniga ciyaar halis badan ayaan la cayaaray. Rohan aniga intuusan i dilin, isaga ayaan bedelo naftiisa gooyey.
Rohan Diwaari ma adigaa dilayna?
Aha, haa.
Waayo, waxaad ii sheegtaa dilkan adiga sidee baad u geysatay? Taasaa raba inaan ogaado.
Calooshaa mindi ka geliyey isaga.
Oo adiga oo diyaarisay qalabkii aad ku dili lahayd xataa waa kansata miyaa?
Haa, maxaa kaliyoon samayn lahaa? Ninkan wuu idil raba, aniga naftaydaan badbaadsanaya. Maxaa dhacay? Wuu idil rabaa, ma sugaya marka?
Waayo, adiga booliska maxaad caawinaad u weydiisa weysay?
Booliska aniga maxay ii qabanayaan? Dhimashadii walaalkay xataa qof soo caddeeyey malaa 3 bilood ka hor waxaa laga dhigay isaga inuu isdilay, anigana way waalantahaa lay dhahay.
Waayahay, aaway hubkii dilka aad ku geysatay? Macnaha mididii aaway, xagee baad geysay?
Mindida si fiican aan u dhaqay, kadibna jikada dhexdeeda ayaan geeyey.
Kadibna?
Kadib aniga waxaan sameeyey, boorsada Rohan ayaan qaaday, baabuurka dhexdiisa ayaana geeyey, furaha baabuurkane baabuurka dhexdiisa ayaan uga soo tegay, si wax walbeeta loo malay Rohan halkaas inuu isaga geystay.
Adiga waxaa tahay qof caqli badan, maruu diwaariyey ee kadibna?
Haa isbatoore, weliba aniga si saa'ida ayaan u cabsanaya, waxaana ka cabsanaya dadka inay ii ogaadaan. Meydka Rohan ma taqaana halkan ayuu yaalay, anigaa jiiday, baraagta biyaha agteedaana ku tuuray.
Oo midkaas culayska kaligaa miyaa meeshaas geeyeyna?
Haa isbatoore, ma aqaana, gacmahayga xooggooda 10 qofood camal ayay noqdeen. Marka aniga kama shalaynaya ninkayga gacantayda in aan ku dilay, ninkeeda naaguu dhintana uma xumi.
Hasiduu haye, okay, waan fahmay. Idhegaysta marwo, aniga waxaa rabay mididaas xog dheeraada inaan ka sii ogaado.
Mindidaas waxay ahayd mindi aad iyo aad u afaysan.
Ee waxaad ii sheegtaa midida dilka markaa u geysa kadib sidee yeeshay?
Ee isbatoore, mar horaan kuu sheegay maho.
Mar kale ii sheeg, maxaad ku samaysay midida?
Mindidaas aniga marka horeeta si fiican ayaan u dhaqay, kadibna waa qalajiyey, jikada ayaan soo saaray, meeshaana uga soo tegay isbatoor. Hadda ma fahantay?
Been ayaad sheegaysaa.
Sababtaan beenta u sheegaa maxay tahay?
Been ayaad sheegaysaa adiga. Bal ka waran haddii aan ku dhaho Rohan dhimashadiisa maskaxdaada ayaad ka abuuratay adiga, wax ka jiraan Hal daqiiqo kaadi, warkaagu dhan waa khuraafaad.
Qof waalama u ekayne.
Kaniiniyaashaad cabayso iyo hurdadan beenta aad sheegayso iyo midida aad dadka ku dishay iyo weliba meedka aad jiiday, waxaas oo dhan waa been.
maya. Maya, Isbatoore.
Dilkaasna adiga ma geysan, qof kale ayaa geysta, taasna shaki igama jiro aniga.
Maya. Yaa waaye qofkaas?
Ee dilkaas yaa geystay? Oday Dubay maa geystay?
Maya.
Mase Maneesha?
Maya.
Ii sheeg dilkaas qofka geysta, waxaan rabaa adiga dilkaas inaad geysan.
Dilka anigaa geystay isbatoor, meeqa jeeraan kuugu celcelinaa, dilka anigaa geystay, anigaa dilay.
Taliya, laakiin mindidan waxaad ogaataa Rohan in lagu dilay, maxaa yeelay banaanka iridda ayaan ku aragnay, dhiig ayay lahayd. Caadina ma hawaasana caddeynta taliya bannaankay taallaa.
Adiga ma jeclaan lahayd mididan inaa aragtaan? Ii sheeg bal. Horaan kugu sheegay dilkan adiga ma geysan. Ragofashi aniga waa u sheegay, balse adiga ilaa hadda waxaa tusta male. Aaway asaga? Ila hadal dee.
Igraal noqo isbatoore. Hal daqiiqo. Nataashaa xaaladeeda aaday u xuntaa, dhakhtarkana daawooyin ayuu siiyey, xogay way nasanaysaa.
Waa caadi, ayada yaan la dhibin.
Waayahay.
Adiga waxaa raba su'aal inaan ku weydiiyo.
Aniga? Maxay tahay su'aasha ay weydiinaysid?
Rohan Diwaari walaashaa shil ayuu u geystay hadda ka hor, balse shilkaas dhaawac xunaa kasoo gaara soo maahan?
Ayada baraaleesay noqotay.
Adiga Rohan Diwaari waa necabta soo maahan?
Aadan u necbahay. Aad iyo aad ayaan u necbahay asiga. Anigana argudsi maahana wax kale kumaba fikirin. Laakiin horaa loo dhaha soo maahan, waqtiga dadka wuu u hiiliyaa. Laakiinse aniga waqtiga ayaaba ii hiiliyey. Waxaasna waan iska iloobay.
Qof aqli badanaad tahay.
Laakiin isbatoor Nataasha aniga wax walba way ii samaysay. Anigoo 15 sano jiro ayay waalidkay dhinteen. Nataashana garabkayga ayay soo istaagtay, wax walba ayay ii qabatay. Waalidkayga hal maalin xitaa maana tabin aniga. Abaalkaasay ii gashan iyada waan u haayaa. Waana u gudi doonaa.
Adiga runtii si niyad leh ayaad u hadashay, waxaad tahay qof wanaagsan, waana kaa muuqataa.
Aniga sideedaba si niyada ayaan u hadlaa, waa dabeecaddayda. Qof iga soo horjeedana kama xumaanayo. Teeda kale hurdada si fiicanaan u hurdaa, waan ku fiicanaya hurdada. Haa, adigina isku daydid waayno.
Waan isku dayayaa, balse anagu waxaa nahay ciidan, qalbigeena wuxuu ku jirana bannaanka maba keenanaba.
Saas waaya miya?
Hal mid aan ku sheego, annaga qofkii hurdada noo diido lagama yaaba asna qofkaas hurdo inuu ku raaxaysto.
Hay, adiga weli ma bixin miya? Ma joogtaa?
Maya, waa joogay.
Maxaa bixi weysay laakiin?
Hadeertaanaan bixi rabaa, adiga iska seexanaso.
Waayahay.
Bye.
Bye.
Marow Natasha, qaybta dabaasha ninkaaga boorsihiisa ayaan ku aragnay. Taas waxaaba kaaga daranba boorsadiisa wax lacaga habeeraadtii kuma jirin. Nin safar aadaya boorsadiisa eber inay noqoto soo layaab ma ahana, ii sheeg.
Haa, laakiin kaararkiisa markii laga soo tago 30,000 20,000 boorsadiisa waa laga heli jiray ugu yaraan.
Waayahay, lacagtaas aaway? Bal dilkan lacag dartiis amaa loo geystayna? Shala galab Liina ayaad la kulantay adiga, wayna ii sheegtay labadiin inaad wada hadasheen. Xiriirka Rohan iyo ayada ka dhexeeya xataa way kuu sheegtay, weliba ayadoo aan cabsanin wax walba way kuu caddaysay oo runtaa ayada ay ogeed. Balse aniga waxaan la yaabanahay arrinta Rohan adiga aad ka sheegtay, laakiinse adiga ninkaaga kiniiniyaal intuu ku siiyo weliba baraagta dabaasha uu ku geeyo, waxaase waxayan wax been ah. Sheekadaasna waa sheeko adiga aad alifatay, Liinana taas ayaa caddaysay.
Say kula tahay adiga?
Aniga ilaa haddeer ma hubo. Horta marba waxaa jirto kiisas badan booliiska ay ku guuldaristeen, weliba markaas burcadiina way fakadeen. Balse waxaa jirto aniga kiisas badan oon xalinay, anigana waxaasoo dhan buug ayaan ku qoray. Marka boolis haddaan aniga waxyaabo fara badan waan xalinay, kiisaska noocan oo kalena waan naqaanaa sida loo xaliyo. Hadda arrinta ninkaaga bal ka waran haddaan dhaho ninkii burcadka ahaa oo arrinta sidaas aniga aan ku xaliyo? Midaas waa wanaagsan tamaano. Ah, igraa noqo xeeraa hal daqo. Haa, waa ku maqlaa. Maya, maya, macquul maa taas. Maya, waa kaa diiday. Aniga dhegeyso, go'aankayga waa cadiya, ma garatay?
Marwa Natasha.
Waad iga nixisa mudan Duba. Maxaasaan ka wadaa laakiin?
Aniga waxaan rabay arrimo khaasa inaan kaala hadla, balse waxaan sugaa isbatooraha xumaa intuu guriga ka baxayo oo keliya.
Uf. Laakiin adeer, maxaa ka wadaa si qarsoodi aan ugu kulmaynaa labadeena?
Arrintaa waxaad ogaataa waa khaas, waa labadeena oo keliya inaan ka wada hadalno. Muhiim ayay noo tahay labadeena inaan wada hadalno. Aniga halkan waxaan u imaaday arrimo in aan kula wadaago, balse waxaa loo baahan yahay arrimaha haddii labadeena aan kala wadaagno, anaga oo keliya inay nagu ekaadaan labadeena, macnaha dadweynaha inay ogaadaan midaasi qalad waaye. Inaad sii gudbiso ma loo baahna, ma fahmaysaa? Wax walbana labadeena isku sheegana, waa kala xog qaadanayna macnaha. Haa.
Maxay dhihi rabtaana adiga?
Aniga waxaan ku dhihi rabaa arrimihii baraagta inaad wax iiga sheegto, iga dabagee macnaha. Haa, taasaan rabaa.
Hay, soo hadal hee.
Ha, Master Rohan runtii aniga inuu aadayo Buunaa waa la socday, balse isla markii aniga aan kaa tegay waxaad ogaataa waan soo laabtay, iridda agteeda ayaan taagnaa.
Maxaad aragtay markaas?
Adiga lee ku arkamaho. Isla markii albaabka aan furay oo weliba aan soo galay aniga wakhtigaas ayay ahayd. Haa, isla wakhtigaas ay ahayd.
Isla waqtigaas hee?
Isla wakhtigaas adiga ayaa bannaanka kugu arkay. Hahaa.
Intee igu aragtay?
Aniga baraagta dabaasha agteedan kugu arkay.
Maxaan samaynayaa aniga?
Adiga waxaad samaynaysa meedka agtiisa ayaa fadhisa, kadibna jeebkiisa ayaa baaraysay. Aniga arkaya, taas waa caddahay.
Hay, kadib maxaa aragtay?
Maxaa kaloo arki lahaa inaa wax arka markaas kadib waaba igu yaraataan ku dhahay. Anigana waan jaray soomaan. Maalinta ku xigta waxaan isdhahay warbixin fiicanaa guriga ugu tegaysaa, balse isbatoorihii waalnaay ayaan guriga ku arkay. Anigana maxaa samey mataqaanaa? Jiliin khatar ah inaa wax arkin camal ah aan u sameey mogta. Aniga jiliinkayga khatar waaye.
Adeer, adigoo wax walbeeto og booliska hortiisana jiliin ayaad ku samaynaysa miyaane?
Maxaa u sameey waaye?
Maxaa dhacay adiga miyaa aniga buuq kuu rabaa yaa akhi? Deganaanaa loo baahan yahay mugtahay.
Waan ku fahmay.
Haye, haddana
Maxaa helaysaa markaan ku weydiiye?
Aniga hadda kuu sheegaya, marka hore waa aamusa, balse haddeertaan waa aamusa iyo aamusi.
Maxaad ku aamusaysaa?
30 milyan oo keliya bis. 30 milyan wax weyn maaha mugtahay.
Yaa, 30 milyan ma ay dhahday?
Haa marwo.
Mudane Duwey, 30 milyan, 30 milyanaa rabaa ma ay dhahdayne. Qalbigaaga waxaa ku jiro mararka qaarkood waxaa loo baahan yahay inaad qarsato oo iska haysato. Qofka kaa soo horjeedana kaarka boqorka inuu haystaa laga yaabaa. Looma baahneen sheekadaadoo dhan bilaagow bannaanka inaad u soo daadiso. Qofkaasna wax kastuu kuugu samayn karaa.
Maxaa dhacay? Waxaa sheegaysa ma fahmi.
Ha, ma fahmaysid, maxaa yeele adiga qalbigaaga markii laga soo tago indhahaaga daciif waaye, waxaad arki kartidna male. Hadda aan ku weydiiye, ugu yaraan markaad aniga i arkaysa, adiga albaabka aad ka soo gashay intee taagnaa, miyay caddayn kartaa?
Adiga baraagta agteeda joogto soo ma?
Aniga moo ahaa baraagta agteeda maa dhahday? Maya, meel kaleeta bal tilmaam.
Maya, maya, adiga hadda aniga aragga la ah wax walba waa dareema mogdo. Maxaa dhacay akhi? Adiga lacagta u baahnaa, mudana Rohanna waa u dhintay.
Ma ahayn aniga qofkaad aragtay.
Adiga ku waayahay, Caaisha ma ahayd isha?
Aniga ma ahayn aan ku dhahay.
Aday ku taal taas, ani shaqo aan ku leeyahay ma jirto. Mudana Rohan woo dhintay, Caaisha hadda amba adi haw, aniga waxaan rabaa lacagta bis.
Caaisha maa sheegta haddana 30 milyan maarta inaan ku siiyo lagama yaabaan ku dhahay. Aniga maba ahaynba soomaha qofkaad aragto habeenkaas. Yaaqay, aniga ma ihiyaan ku dhahay.
Wax walba u samayn karaa odac mool ah.
Beelaa tahay, lacag darteed wax walba haddii aad u samayn karto waxaad iga qaadaysid ma laha. Mudane Duba, ii aamin, aniga ma ahayn.
Caaisha aw adee ku taal, ani waxaan
Iga aamus yaaqay.
Siduu wax walba aruuri dhaqso. Doctor, hay Natasha wareega sii bal.
Natasha xaaladeeda hadda ma xuma, laakiin waxaa la joogan qof shaqaaleeda aad iskugu wanaagsan yihiin.
Dubbe baa sheegaysaa odayga la shaqey jiray ayada?
Haa.
Odaygaas wadna xanuun laga sheegay.
Dabcan. Run ahaantii ayada xaaladeeda maalmahan ma wanaagsano. Sidaan hadday kusii socotana shoog ayay qaadaysaa, laakiinse waxaa wanaagsan Doctor Dixit inaan la wadaago arrintan oo asaga macnaha maskaxiyan oo uu daaweeyo, macnaha doctor cilmi nafsiga ku takhasusay waa.
Doctorka cilmi nafsiga?
Haa, dabcan.
Laakiinse macquul maaha.
Macquul way tahay, ninkaas khatar waa, cilmi nafsigana si fiican ugu wanaagsan yahay, dad fara badan ayuu daaweeyey.
Aniga kolley meeshan waxaa ka helnay qalab fara badan, waxaana ka mid ah remote. Remotekaasna waqtiga ayuu ku xirnaa runtii, waana la yaaba markaa arka, aniga aad ayaan ula yaabay.
Qalabkaas Shashaan ayaa iska lahaa, dhawaq oo aad u jeclaa asaga.
Waan la socdaa. Mideeda kale waxaan maqlanay muusikiiste inuu ahaa asaga. Rohan wuxuu u keenay qalabkaas ayada inuu ku waalo, maxaa yeelay wuxuu jeclaa mar walba ayada inuu waalo.
Laakiin sidee?
Laakiinse
Natasha.
Titore, waxaan maxaa waayene?
Hay, macnahaaga hadda wax yar ka horse kuuma sheegin aniga, mar kale ma ilowd haddane. Intaad jiifan ka hor halkan kaniiniyaa laqaysaa, ma fahantay? Taxadarkaagaan qab, waan kaasii tegay aniga. Haysbator, waan kaasii tegey.
Adiga maxaad samayseen? Ii sheeg, maxaa kuu dhacay?
Isbatoore, ma aqaanayaan ku dhahay, saaka ilaa iyo haddeertaan waan wareeraya, wax igu dhacayna ma aqaano. Saaka duqdubaya ayay imaaday, wuxuuna i dhahay adiga waxaan rabaa inaan wada hadalno. Weliba isbatoore halkan ayuu soo fadhiistay aniga agtayda, wuxuuna i dhahay arrintii baraagta ayaan waxyaalo badan ka ogahay, waan sheegaya. Wuu ii hanjabay, waxaan kaa rabaa uu dhahay haddii aad rabtid inaan qariyo 30 milyan lacagaysi, haddii kale wax walba waan caddaynaya. Aniga ilaa iyo haddeertaan ma aanan arkin qof isharfay, qof walbeet wuxuu rabaa inuu i ceebeeyo oo keliya. Maxay ka damacsan yihiin dadkan? Aniga dhaladaanaan qaata madaxa uga dhufan rabay.
Waa dishi soo maahan? Waxaasoo dhan goormay dhaceen? Ii sheeg.
5 saac ii bar markay ahayd.
Haddaba oday Dubay waa dhintay, weliba wadnaha ayaa istaagay, 1 saac iyo 40 ayuu dhintay asaga. La soco midaas, isbitaalkuuna yaala hadeer, adigana shaqa ku malid marka.
Maya isbatoore, anigaa dilaan ku dhahay, iyo aamin yaaqi, gacantaydaan ku dilay. Wuu ii hanjabaaya isaga, anigaana dil dhalaa madaxa uga dhuftay.
Wadnaha istaagaan ku dhahay, isbitaalka ayuuna yaala. Waa laga yaaba waxyaaba sheegaysid inay dhaceen, balse adiga dilkaas shaqa ku malid.
Runtaa miyaane? Runtaa miyaane waxaa ii sheegaysid?
Oo maxaa been kuu sheegaya aniga?
Laakiin aniga Sidee waxyaalahan oo dhan ugu fikirayaa? Madaxa wuu i wareerayaa. Maxay tahay xanuunka aan dareemayo? Waxyaalahan maxaa ugu fikirayaa mar walbeeto?
Natasha, tartiib fadhiiso. Waxyar iska naso adiga. Hadeer waan kaasii tegayaa. Natasha, aniga waxay la tahay doctoorka cilmi nafsiga inaad la kulanto adiga.
Ma rabo dhakhtarkaas inaan la kulmo. Lagama yaabo dhakhtarka keligay inaan aado.
Hadday sidaas tahay, aniga ayaa ku raacayo adiga. Natasha, idhegeyso. Lina, ma adiga?
Haa.
Gobolkiina ma jirin mi adiga? Goorma soo laabatay? Taas rabin ogaado.
Hay, Liina. Ma imaaday?
Haa, hoo buugaagta waa kuwaanaa. Qabso, ani waan baxayaa.
Waayahay, mahadsanid.
Is ilaaliya.
Waayahay. Bugaag le waaye.
Aniga xataa waxaan ku keenay wax adiga aad akhrisato. Waadna ka helaysaa.
Runtaa miyaane? Maxay yihiin buugtan?
Haa, waa kiiskii Rohin booliska ay ka qoreen. Runtii kiiskaas booliska waa xali waayeen. Anigana waa markii ugu horreysay oo wax aan xali waayo. Runtii aniga mugdi ayaan wax ku liifay, balse shiishkaas inaan ku guulaystay midaas adiga ayaa ii kala sheegi karo aniga.
Marka adiga ay kula tahay dilaaga inuu noqon karo?
Marka hore akhriso, adigaa fahmaye.
Godho, aniga dartan waa baxaya, furaha gaariga misii kartaa, waa kuu soo celinaaye.
Waaya, haddaan kuu keenayaa. Maniisha.
Hee, maxaa dhacay?
Sabab laakiin buuggan maxaad u taabatay?
Ee maxaa daa taabtay? Dhibaato may leedahayna? Kembal adiga.
Maniisha, ma rabo buuggan ii soo celi.
Kuu soo celinaayo.
Ken yaaqay.
Yaaqay, kuuma soo celinayo.
Ma ka cayaaray, buuggan ii soo celi aan ku dhahay Maniisha.
Qaadi, qaadi kartid.
Haddii kaleeta iska jiraan ku dhahay.
Haddii kale maxaa dhahday?
Maniisha, ken yaaqay buugga adiga.
Maxaa kaa qaldan adiga? Saan maxaad ugu dhaqmaysaana?
Iga raali noqo.
Buuggan sirta ku duugan maxay taad qarinaysid?
Iga raali noqo.
Ii sheeg ku dhahay, maxaad qarinaysaa?
Marka hore iga raali noqo aan ku dhahay, iga raali noqo, anaa kuu sheegaya.
Ii sheeg, maxaa qarinaysaa?
Isbitooraha ayaa buuggan ii keenay. Wuxuu rabaa inaan ogaado Rohan qaabka u dhintay iyo qofka dilay. Qof inuu ogaadana ma raba aniga marka.
Waayahay, yaa ogaanaya, mii sheegi kartaa?
Macnahaaga maxay tahay? Runta ii sheeg.
Habeenkii wiilkaas la dilay aniga meeshaan waan joogay.
Maxaa dhahday? Adiga meeshaa maa timid?
Haa.
Sababaad iigu sheegi weysay.
Rohan asiga ay ku dhahay subaxdii meeshaan imaaw, laakiin adiga ayaan kaa walwal, waxaas dhahay ida amay wax ku dhaceen, isla markiinba waa soo baxay. Kadibna aniga saas ayaan wax walba ku arkay.
Maxaa kaloo aragtay marka?
Macnaha Rohan dilkiisi aan dusha adig lagaaga saarin, qorshe kale ayaan sameeyey aniga. Boorsadiisa lacagta ku jirta kulli anigaa ka bixiyey, kadibna bannaanka ayaan ku tuuray. Midida xitaa aniga ayaa qariyay, kadibna waan tuuray. Waxaa rabay in la iska dhaadhiciyo dilkan lacag darteeda in loo geystay.
Waan ka xumahay, laakiin waxaan la yaabanahay ilaa hadda adeer Shariik Dubay adigoo meydka kugu kor arkay habeenkaaseeta, isagane wuxuu iska dhaadhacsiiyey aniga inaan ahaa qofka Roohan korkiisa joogtay.
dhacay?
Saaxiib, waxba ha ka cabsan, wax ku gaaraya mal duqaasna wax uu sheegaya ma lahan aan ku dhahay. Wax walba anigaa fahansiinaya.
Doobi wuu dhintay soo maahan? Roohanna wuu dhintay, isbitooraas xunkaana wax uu ogaana haba yaraatee malan. Waa ku barya, adiga isdeji, maskaxdaada buuq ha ku furin, waa ku baryaa.
Waayahay. Waayahay, isdeji adigane. Okay, waa iska bixi kartaa hadda.
Ayo waaya macaanta, laakiin is ilaaliya.
Bye. Idhegayso. Aadaa umahadsan tahay.
Adiga saaxiibtay ayaa tahay, mar walbana saaxiibtay lay ahaanaysaa.
Gacaliso, adiga aadaa u daalan tahay, cabitaan aad u baahan tahay. Ma fiican tahay adiga?
Haa, aniga madaxa hal mar si saa'ida ayuu ii xanuunay.
Meeshaan fadhiisa. Halo Manisha, mii maqashaa? Xaaladda waalida ku soo kacday. Hadda miyay imaan kartaan? Xaaladdeeda sida hore maa ma wanaagsan. Hadda ma ah, beri ka war haddii yimaado.
Iga foq waryaa, haye.
Natasha, maxaad samaynaysaa?
Kaniiniga hurdada ay siinaysaa, kadibna waxaa rabta miyaa inaa i disho? Shashaan xataa walaalkay sidaas ayaad ku samaysay.
Maxaa ku hadlaysaa, Natasha?
Oo adiga ma waxaa rabtaa annagoo dhan inaana baabi'iso, adigana hantideena aa qaadato?
Natasha, Maxaad ku hadlaysaa adiga?
Haa. Beenaa tahay. Anigaa dili, adigna waa ii raaxaysanaysaa.
Isida gacanteeda.
Inaan waalanahaa rabtaa miyaa dadka inaa u caddayso?
Ma waalantaa, Natasha, adiga?
Aniga ma waalniyaan ku dhahay, laakiin adigaa u baahan inaad i waasho. Kama ogolaanayo, Rohan. Maxaa iga qaldan aniga? Intee la ahay waryaa markaad iga fogaanayso? Maxaad iga weysay aniga? Maxaa iga qaldan? Intee la ahay aniga? Sabab sidaan maxaad iigu samaynaysaa, Rohan? Aan ku weydiiye sabab. Waryaa doqonyahow, lacag darteed miyaad rabtaa dadkoo dhan inaa u disho oo u dhammayso? War adiga maxaa kaa qaldan? Lacagta waan kuu ogolaa aniga, wax walbeetana waan ogahay. Adiga iyo Liina jiliinka halkan ku samayseen waan arkay. Isbitaalka Baharad ayayna ka shaqaysaa. Rohan, ciyaartaada hadda way u dhammaato, waa soo afjarantay. Wax walbo adiga iyo saaxiibtaa niiga dhexaysayne waan la socda aniga, waxaan ogayn ma laha. Waryaa, doqonaa tahay, laakiin maanta ogow, wax walbo qorshahaaga ah waa baaba'een. Iga fogow ayaan ku dhahay, doqon yahow. Waad guul daraysatay. War aniga maxaad iga weysaan kuu diiday? Ma waxaa jeclaysatay walaalkayga inaad disho adiga?
Aamus ayaan ku dhahay.
Doqon ayaa tahay, wax walbana waan ogaaday.
Afkaada iga xir.
Hadda Gurigan aniga iskale, iskaga bax ayaan ku dhihi lahaa. Soco waryaa.
Inaa aamusida may kuu fiican tahay.
Gurigayga hore waan kaa ceshtay.
Waa kaa ceshtay ah?
Waxaan ku dhahay.
Or naga waxaan kheelad badan maxay tag inaa kusoo afjaro horta qaaqdaadan lagu badan.
Maya, Rohan, ha samaynin.
Rohan, Hadal loo hadda.
Waa ku barya, maya, ma samayn kartid.
Waxba ha itoogin aniga.
Waryaa Rohan.
Dila.
Maxaad samaynaysaan adiga, Rohan?
Hay Lina, adigana ma imaaday? Meesha waxaa ka samaynaysaa, Lina? Hay.
Rohan,
Oh, may may. Lina, ken ken.
Maya Liina, ha siinin. Maya, maya, Liina, ha siinin isaga.
Ken garaafkay ku gaarsiin.
Rohan.
Sii kari.
Ken, isii, isii.
Liina, maya.
Dhinaca ku
Sii kari.
Liina, ha siinin Rohan.
Martido, ken, okay, ken, ken, anaa odayga Qoortina kaaga jira.
Maya, Liina, iska ilaali. Maya, Rohan. Rohan, siida.
Iska sii daa mindida, waryaa. Ah, isdili.
Rohan, Rohan.
Sii daa, waa ku qaniina. Ah, waryaa, waryaa.
Maxaad samaynaysaa? Rohan, siida, siida.
Daa mindida. Liina, Liina.
Liina, iska ilaali. Rohan.
Naga tag adiga. Waryaa Lina.
Rohan.
Maxaa sameeye aniga? Maya, maxaa sameeye aniga?
Adiga maya, ma aadan dilin. Aamus, aamus Liina, waa ku baryaa, aamus. Dadka meeshaan jooga haddii kale weyna maqlayaan. Aamus yaa qaliine, maxaa samaynaysa? Aamus, afkaaga xiraan ku dhahay. Adiga waxaad samaysa mala labadeena qof ka mida wuuna dili lahaa. Ugu yaraan waa ku barya, afkaaga xir Liina. Haddaa imaan lahayn aan ku dhahay, aniga xataa wuu idili lahaa Rohan. Aamus yaa aamus, dadkiyayna maqlin, wax walba waan qarinaynaa. Aamus Liina, isaga i caawi le keliya, waan jiidaa, banaankaan gey rabaa. Liina, waa ku baryaa, marka i caawi, banaankaan u jiidayna. Hadhow waxaan leeyahay tuugo ayaa disho, Rohan soo weerartay. May Liina, ha cabsanin, ha samaynin. Aamus, i caawi, aamus, isku xir afkaaga. Soo soco, soo soco, banaankaan u bixinaynaa.
Waa cabsanaya.
Kaala i caawi, qabo.
Lugtiisa waa ka baqaya Aniga maya.
Soo qabo halkan. Soo qabo Liina, aamus. Liina, aamus, soo biyahan cab, qabso, dhegayso. Qof meeshaan hadduu imaado oo adiga su'aal ku weydiiyo, weligay halkan ma imaanin ayaad ku dhehaysaa. Wax walboo hadda kuu sheega qalbiga ku hayso, inkiraan ku dhahay wix lagu weydiiyo. Aamus, wax walba anigaa baabi'inayo, anigaana hadla, adiga ha isku hadlin. Meeshaan weligaa ma aadan imaanin. Liinaa, may maqashaa?
Buugga adiga ma akhrisatay?
Aha, haa. Qaabka adiga waxa iskaga dhadhacsaysa waa ku saxnayd.
Natasha, adiga dilkan ma geysan, balse lagu ayaad ku leedahay, la soc middaas. Habeenkaas Roona doosa dhima lahayn, adiga ayaa dhima lahaa.